Jira program aad u isticmaali karto qaabaynta ama design garaynta muuqaalada iyo sawiraantaba. Sidoo kale programkan wuxuu kaa caawinayaa inaad la timaado fikradooyin ama ideayooyin cusub. Waxaa intaasi kuu dheer inaanad iskuba hawli doonin inaad qorto qoraallo dhaadheer oo aad gelin doonto ciwaanka qoraalka aad doonayso, kadibna wuu qoraalkii oo dhammaystiran kuu qori doono isagoo. Haddii aad tahay programmer ama web designer, programkan wuxuu kaa caawinayaa inuu isagu kuu design gareeyo ama kuu qaabeeyo webkii ama websiteki aad sameynaysay adigoon iskuba hawlin. Sidoo kale, haddii aad tahay arday ka qalin jibinaya jaamacad, buugga jaamacadda ama thesis buugga marka aad doonayso inaad difaacato, waxaad ku qori kartaa ama kaa caawinaya inaad qorto programkan adigoo gelinaya ciwaanka ama shuruudaha looga baahan yahay buugga. Kadib isaga ayaa kuu dhammaystiri doona, iyadoo weliba wax xuquuq ah ama xuquuq qoraal aan lagugu qabsan doonin wixii uu ku qoray programkaasi buugga dhexdiisa. Haddii aad tahay maamule shirkadeed, wakhtiyada aad la shirayso xubnaha ka tirsan shaqaalaha shirkadda, waxa uu kaa caawinayaa qodobada aad ka taataabanayso shirka. Haddii aad warqad qorto adigoo cadhaysan, kadibna aad tiraahdo qof kale u dir, programkan waxa uu kuu sahlayaa inuu ka saaro hadaladii cadhada lahaa, uu kadibna uu ku bedelo hadallo kale oo naxariis leh warqadaada, kadibna uu qofkii kale uu u diri doono. Artificial intelligence ama waxa loo yaqaano AI waa mid ka mid ah waxyaabihii ugu hadalhaynta badnaa bilihii u dambeeyey ama sanadkan cusub intii uu bilaabmay. Artificial intelligence oo walaac badan dadyo badan ay ka muujiyeen, halka kuwo kalena ay taageereen, ayaa hadalhayn badan maadaama uu adduunka ka dhaliyay. Waxaan damcay inaan muuqaal yar oo kooban aan ka diyaariyo. Adiga sidee buu kuu saameyn doonaa artificial intelligence ama AI bulshahaan ama ummadda Soomaalida? Sidee buu saameyn ugu yeelan doonaa? Waxay shirkadaha ugu waaweyn caalamku ay balaayiin dollar ku kharash gareynayaan sidii ay u develop gareyn lahayn ama horumar u sameyn lahaayeen programkan artificial intelligence-ka, iyadoo shirkad walba ay ku tartamayso inay mid u gaara ay samayso, khaasatan shirkadaha dhanka teknolojiyadda. Waxaa shaqadooda u waayay dad gaadhaya 7% shaqaalaha adduunka sanadkii lasoo dhaafay, halka la rajeynayo in sanadkan soo socdana ay 45% dadyowga caalamka ka mid ah ay shaqadooda u waayaan. Ama awoodda uu leeyahay awgii ayaa sababtay in uu shaqooyinka ka saaro dadyowga aadka u tirada badan leh, maadaama uu leeyahay awood uu qofka waxyaabo kasta uu kala shaqeyn karo, dhan kasta uu kala shaqeyn karo. Tusaalehaan, haddii aad doonayso talo caafimaad, waxaad weydiin kartaa artificial intelligence halkii aad dhakhtar ugu tegi lahayd. Oo kale, haddii aad doonayso inaad web design garayso, uma sameynaysid ama uma tegaysid web designer, laakiin isaga ayaa kugu design garaynaya. Iskaba dhaaf dad shaqaale ah, shirkadda Google oo ahayd xogkeediyaha ugu ballaaran caalamka ee ay dadku booqan jireen marka ay u baahan yihiin in xog raadiyaan, ayaa hoosudhac ballaaran ku yimi ama shaqadeediina hoos isku dhintay. Waxa ay khasaartay 100 bilyan isbuucii lasoo dhaafay kadib markii ay isku dayday inay horumar ku sameyso dhanka artificial intelligence-ka, maadaama oo ay hoosdhac badan ku yimi qadii uu qaban jiray Google-ku. Shirkadda Google ayaa ka werwertay in lagaba guuro Google-ka oo loo wareego dhanka artificial intelligence-ka. Kadib waxay timi iyaduna program u khaasa oo YARD la yidhaahdo artificial intelligence. Taas ayaa sababtay inay shirkadda Google ay hoosdhac badan iyo khasaare badan ku yimaado. Shirkadda Google waxay soo saartay programka u khaaska maadaama culeysyo badan uu ka yimi dhanka shirkadda ChatGPT oo iyaduna ah shirkadda hogaaminaysa imika xagga artificial intelligence-ka. Dunida caalamku hadda waxa uu guurayaa dhanka artificial intelligence-ka. Inaga ka bulsha Soomaaliyeed ahaan weli namuu soo gaarin, maadaama wadanka caalamka kale waxa soo bilaabantay, khaasatan wadamada reer galbeedka, in dadyo badan, shaqaalihii shirkado badan ay dhimaan, dadyo badan ay shaqadoodii waayaan. Insha Allah wuuna soo gaari doonaa programkani dhanka bulshada Soomaalida. Adigu maxaa kaaga diyaar garaysan
Lacalla haddii uu shaqadaada kugu soo weeraro
programkan artificial intelligence? Sidee see u aragtaa inuu caalamka uu ku faafo programkan, maadaama shirkado waaweyn ay ka warwareen, xitaa Google oo kale ay shaqadoodii ku weeday programkan awgeed?
Waa inoo mar kale iyo muuqaal kale.